Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn in uu sare u kaco khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Xukuumadda Soomaaliya oo baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed xilli weli lagu guuljiro maalmaha Ciidulfidriga. Qaxooti ay ku jiraan Soomaali oo laga daadgureenayo xiro dadka lagu hayo oo ku taalla waddanka Liibiya. Dowladda Kenya oo mar kale amar ku bixisay in la xiro xirada qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasi. Mas-uuliyiin Soomaali ah oo la sheegay in laga mamnuucay in ay galaan waddanka Kenya. Ciidamo ka socday waddanka Yugandha oo dhammaystay howlgalka AMISOM oo la abaalmariyey. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah askar lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Masar iyo dhulgariir ka dhacay waddanka Yugandha oo dad ay ku halaagsameen.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ciidamada Kenya ayaa la sheegay inuu dagaal ku dhex maray deegaanka Fino ee degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Moxamed Nerika, ayaa xaqiijiyey inuu dhacay iskahorimaadkaasi oo lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Kenya MPP da ay weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, oo sida hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay inay tiro aan la aqoonin ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi oo Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo foolkafool ay ku dagaalameen tuulada Dawaduba oo deegaanka Fiino ka tirsan. Dagaalamayaasha wararka geystay ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Fiino oo 6 kilomitir u jirta xuduudka Kenya ee la wadaagta Soomaaliya. Maahan markii ugu horreysay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan deegaanka Fiino, waxaana horey u beegsadeen islamarkaana ay burburiyeen tawarada shirkadda isgaarsiinta Kenya ee ku yaala deegaanadaasi.
Maxamed Cabdi Geedi Shiine, aad baad u mahadsan tahay. Warka habeen idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaanna habeen wanaagsan aynu idin leenahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn in uu sare u kaco khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Fardoose Maxamuud Sahal ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa hadalkaani waraysi qaasa uu siiyey wargeyska The Standard ee kasoo baxay Nairobi. Waxa uu carabka ku dhiftay in Soomaaliya ay dooneyso in xiriir wanaagsan ay la lahaato Kenya. Wasiirka waxa uu sheegay islamarkaana war lagu qoslo uu ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Kenya ay la safan tahay maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ah tii Kenya u fasaxday in ay qunsuliyad ka furato Hargeysa, ayuu yiri wasiir Cawad oo intaasi ku daray in Kenya xitaa aysan ogolaateen in Soomaaliya ay qunsuliyad ka furtaan magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya haddii ay dooneyso. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu u muuqdaa mid lagu qaboojinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay u ololeyneyso in uu khilaafkaasi sii kordho islamarkaana xiisada labada wadan ay ahaato mid sii jirta. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa aas-aas u ah muranka dhinaca xuduudda badda ah ee Kenya ay ku sheeganayso qeybo ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo dacwadda laga gudbiyeyna ay hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ACJ, taasi oo xarunteedu ay ku taallo magaalada The Hague ee wadanka Netherland. Fadhiga soo socda ee dhageysiga garnaqsiga dacwadda ayaa waxaa la filayaa in xeerbeegtida maxkamadda ACJ ay u fadhiistaan bisha Disembar ee soo socota, iyadoo go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadana la rajeynayo in ay ku dhawaaqdo sanadka soo socda ee 2020-ka.
Firdaus waa mahadsan tahay. Markana 50 sarkaal oo u dhashay waddanka Uganda oo la sheegay oo la shaqeynayay howlgalka AMISOM ayaa shalay lagu abaalmariyey bilado kaalinta ay ka galeen dib u soo celinta howlaha ammaanka iyo nabadda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Tikambuli Yilma oo ka hadlay munaasabadda lagu abaalmarinayay saraakiishaas waxa uu ku ammaanay sida daacadda leh ee ay u shaqeeyeen nabadda ammaanka ay ku noolaayeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka uu dhigay. Si kastaba ahaatee, saraakiisha AMISOM ee in ka badan 6 bilood ka shaqeynayay xarumaha u dhexeeya AMISOM ayaa waxaa lagu abaalmariyaa biladaha Ururka Midowda Afrika ee lagu xaqiijinayo howshooda.
Dowladda waddanka Kenya ayaa la sheegay in waddankeeda ay ka mamnuucday 66 sarkaal oo Soomaali ah, sida uu warkan ku faahfaahinay Farxiyo Muraad.
Ilo ku dhow dowladda Kenya ayaa waxay sheegayaan in dalka Kenya inay galaan laga mamnuucay 66 sargaal oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu sii laba kacleynayay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu qoray in xogtaasi laga helay ilo aan magacyadooda la sheegaynin, kuwaasi oo usoo gudbiyey liiska qarsoon ee magacyada saraakiisha dowladda Kenya ay ka mamnuucday in ay galaan dalkeeda. Wargeyska The Standard waxa uu qoray in liiskaasi ay ku jiraan magacyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwo hore, ra-iisul wasaareyaal hore, taliyayaal ciidan iyo milkiilayaasha shirkadaha isgaarsiinta iyo muwaadiniinta Kenyaanka ah oo qaarkood ku heyb ah ra-iisul madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida qoraalka loo dhigay. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya ilaa iyo hadda, kaasi oo lagu cadeynayo liiska dadka Soomaalida ee laga mamnuucay in ay galaan gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya waxaa horey bishii hore garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ugu xireen wasiirkii tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo markii dambe dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho.
Halka warkaasaad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka caalamka. Maleeshiyo hubaysan ayaa la sheegay in ay 8 askari ku dileen weerar ka dhacay bar kontarool oo ku taalla galbeedka degmada Qariiska ee gacanbiyoodka Sinai. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas ayaa lagu sheegay in ay koox argagixiso ah ka dambeeyeen weerarkaasi, iyadoo israsaaseyntaasi lagu dilay 8 askari iyo xubno ka tirsan maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Ilo dhanka caafimaadka oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegay in meydadka 8 askari iyo dhaawaca 3 kale loo gudbiyey isbitaallo ku yaala degmada Cariish. Ciidanka la dilay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka dhexe ee ammaanka dalkaasi. Telefishinka dowladda Masar ayaa sheegay in laga cabsi qabo in tirada dhimashadu kororto, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in weerar lagu qaaday dhowr bar kontarool oo ciidanku ay joogeen. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay askarta ka tirsanaa kuwa ammaanka ee dalka Masar. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena waa lagu laayahay roobab xoogan oo sababay in uu dhulka go'o oo ka dhacay dalka Uganda. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Uganda waxaa maanta uu sheegay in ay jiraan barakac iyo burbur hantiyadeed iyo dadka lagu laayahay dhulka go'ay oo ka dhacay degmada Budumba la yiraahdo oo ka tirsan waddanka Uganda. Afhayeenka hay-adda Bisha Cas ee dalka Uganda isna waxa uu sheegay, waxay sheegtay in la rumaysan yahay in 50 qof lagu laayahay dhul go'ay oo xalay ka dhacay degmadaasi, iyadoo 150 guri ay ku burbureen waddanka Uganda. Waxay kaloo sheegtay in dadka ku geeriyooday dhulkaasi go'ay in ay ku jiraan habeen 73 san jir ah iyo dhowr caruur ah. Degmada Budumba waxa ay ku taallaa inta u dhexeyso xuduudka waddanka Uganda uu la wadaago waddanka Kenya, iyadoo sanadkii 2010kii ay ugu yaraan 100 qof ku geeriyoodeen dhulgo ka dhacay waddankaasi.